Baadangeelu saynta uu ruxaa marunbaad sasaa.
Geela oo ah boqorka xoolaha Soomaalida ayaa waxa uu ka mid yahay afarta maal adduunyo ee ay Soomaalidu haysashadoodu ku hamiyi jireen. Waxa uu ahaa halbeegga ay Soomaalidu ku cabbiri jireen hodantinimada qofka iyo hantidiisa. Ninkii kadin geel ah foofsadaana waxa uu agtooda ka ahaa mid loo soo joogsado oo arrinkiisa la aqbalo. Waxaa caanaha geela ku jira maadooyin dhowr ah oo isugu jira kuwa ka qayb qaadanaya jirdhiska iyo fiitamiino kale. Haddii la eego maansada, maahmaahyada iyo sheekooyinka murtida leh ee ay Soomaalidu isu soo tabin jireen, waxaa muush ka ah geela iyo dhacdooyinkiisa. Haddaba shirkad qurbo joog ah ayaa ku guuleysatay in ay ka sameeyaan mashruuc ay ku dhaqayaan geel tiradiisu kor u dhaafayso 70 neef. Haddaba qurbo joog shirkad ah oo u dhalatay degmada Birqod ee ka tirsan gobolka Jarar ayay u suurto gashay inay xanaaneeyaan in ka badan 70 neef. Qurbo joogta arrinkan ku dhiiratay ayaa ah mid ku cusub dhammaan gobolka Jarar iyo guud ahaanba deegaanka. Geelan oo inta badan caanahooda lagu iibiyo degmada Birqod. Waa aroor aroorada ka duwan. Halkan aan ku sugannahay waa xero geel ay ku xariisan yihiin 70 halaad in ka badan. Waxaan joognaa degmada Birqod ee ka tirsan gobolka Jarar. Geelan waa mashruuc uu hirgeliyey nin qurbo joog oo deegaanka u dhashay, kaasoo uga gol leeyahay in caanaha geela iyo dhaqankii hore ee deegaanku lahaa inuu dib u soo nooleeyo. Nuur Axmed oo ka mid ah aas-aasayaasha mashruucan dhaqista geela ah ayaa mar wax aan ka weydiinay waxyaabaha ku kalifay dhaqista geela noo sheegay in ay rajada koowaad ee ay qabeen tahay dib u soo nooleynta waxyaalaha dhaqanka Soomaalidu ay leedahay.
Wadanka South Africa ayaan deganahay. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala dad badan oo qurba jooga in ay ku dayan doonaan. Waxaan kaloon ku dari lahaa kambanigu waa bilow, waa bilow insha Allah. Waxaan rajeynaya marka cid kasta oo hadduu deegaanka yahay iyo hadduu qurba joog yahayba uu ka qayb qaadan karaa.
Waxaa kale uu Nuur sheegay in ka mid noqoshada mashruucan u furan tahay qof kasta oo muwaadin ah.
Qurba joogta magaalada Birqod waxaan fariin u fari lahaa, kambanigani horta waa kambani ballaaran insha Allahu tacala aan rajeynaya inuu meelo badan gaari doono. Haddii marka ciddii ka faa'iidaysan kartaa, kambanigu waa furan yahay, yacni shareskiisu weli waa furma xidhmin, way ku soo darsan karaan. Ku kale oo ka madax bannaan oo gooni ana way samayn karaan. Waxaan laakiin ka codsan lahaa qurba joogta degmadan Birqod u dhalatay weliba in aysan barafka isku dilin, intay lacagooda isku soo jajabtaan inay waddankooda wadiyeen maal gashadaan oo ay si fiican uga shaqaystaan baan kulley usoo jeedin lahaa.
Saad aragtaan meeshan waxaan joognaa xaruntii Barqamaal oo shirkadda weyn Aqoonkaala. Qaybtan waa qaybta xoolaha keliya runtii. Qaybtan waxaa weheliyey qaybo badan oo kale. Halkan hadda waxaa inoo yaalla mashruuc qayb, mashruuca qayb ka mid oo shinnidii iyo waxaa loogu talagalay in lagu mataqaanaa bacrimiyo ayaa noo yaallo. Gaagurihii wixii baa samaysan. Hadda nin baa shaqeeya oo soo qabta shinnida godadku geliyaa. Hadda qayb ka mid oo aan tusi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa jirta xaggan qaybtan hore ee xagga laamida iyadana insha Allahu tacaala qorshaha annaga waxaa ka mid ah inaanu ka samayno hawl ballaadhan, hotel inaan ka samayno, kaalin shidaal inaan ka samayno.
Meel weyn oo ay istaagaan baabuurtii iyo gaadiidkii oo lagu nasto iyo hool shirarkii waxa lagu qabtay iyaga laftooda inaan ka samaynaa noo qorshaysan insha Allah. Sida saaxiibkayba sheegay, qaybtan lafteeda waa beerihiiba xagga naga ah oo runtii hadda sanadka aanu raashin caadi oon ka abuurnay, laakiin mustaqbalkaan doonayna wax badan oo kale inaanu ka qabanno. Arrintan kolley waa arrin nagu dhalatay kolkuu waddanka isbeddelka ka dhacay ee aanu fursad u helnay inaan waddanka iman karno, waxna ka qabsan karno, waayo awal hore intaan maanaa samayn karin. Inta badan dadku bannaanka ay hadda ka wada yimaadeen oo hindisahan bannaankan kala nimid. Ujeeddadu waxay ahayd dadkeenna inaan tusno waddankeenna in wax laga qabsan karo, in wax laga qabsan karo, xoolaha in loo dhaqi karo siday u dhaqan jireen si ka dhib yar, wax soo saar fiicanna inuu waddankeennu leeyahay. Hadda runtii dad badan baa durbaa dee intaan hawshan tada haynay yaa waxtar ka helay, maxaa yeelay dadku hadday da iska fadhfadhiyaan oon wax leendisan oon wax la fikirin, meel lama gaadhayo. Marka hadda hawsha kolley way socotaa, waana bilow, laakiin insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inay meel fiican gaadho.
Daawadayaal, caanahani waa caano freesha. Intaan joognay meesha ayaana lisay, waxayna ka mid yihiin waxyaalaha Soomaalidu ay isku sooriyeyso, caanaha iyo cadka geela. Waxaana irmaan in ka badan 60 halaad ayaa goobtan ku sugan oo irmaan. Caanahanina waa caanihii geela ee freshka ahaa. Daawadayaal, caweysin wanaagsan. Mar kale waxaan soo booqanay oon nimaadnay waa xeradii geela saaka joognay salaadii subax eed arkayseen iyagoo la maalay, sidoo kale iyagoo sii dareeray oo foof tegey. Hadda waa lasoo xareeyey. Waxaanan wareysan doonaa qeyb ka mid a ilaaliyaasha geela, noocyada uu kala baxo, magacyadooda iyo sidoo kale waxyaalaha ay la soo gudboonaadaan marka ay ilaalinayaan geela. Qeybta waxaan weydiin doonaa oo noo sheegi doonaa marxaladaha geelu uu maro, magacyadooda iyo inta uu geelu markuu dhasho ilaa marka uu weynaado magacyada loo kala bixiyo. Cabdi Axmed Hudle.
Waxaan ahay maamulaha xeradan geela lagu dhaqo Barqamaal oo kamida degmada Birqod, meesha la yidhaahdo Kuusmeygaag, mashruuca la yidhaahdo Aqoonkaal geela lagu dhaqo oo la yidhaahdo Barqamaal ayaan maamulihiisa ahay. Geela waxaa weeye waad aragtaan sida uu u xaraysan yahay. Wuxuu ku kala jiraa saddex xero, nirgaha oo laba qaybood kala ah. Nirguhu laba xero ayay ku kala jiraan, geeluna xerada weyn ayuu ku jiraa. Nirguhu waxaa weeye tiro ilaa 60 bay dhan yihiin, 12 ilmood waa yaryar, 50na waa da'da ronron. Geela meesha aan dhaqayno waxaa weeye oon meesha ugu dhaqaynaa sidii hore ka duwan, dhaqankii hore dhaqan ka duwan oo hadda macnaha casri ah, geelana la calfinayo. Dhaqankii hore ee wuu fulayaa iyo macnaha wuu oomay ka duwan oo wanaagsan oo hadda macnaha casri ah oy noola yimaadeen niman qurba joog. Aan annana aad iyo aad ugu faraxsannahay dhaqankaasaa geela macnaha ayuu yaa loogu dhaqayaa meeshan looguna calfinayaa.
Waxaa ku xareysan oon booqan doonaa iyaguna sidoo kale nirgihii oo laba qaybooda, waxyaalaha loo kala duweyna runtii waxaa noo sheegi doonaa shaqaalaha xerada geela.
Nirguhu markii ay dhashaan da'da hore ay da'da dambena dhalato, da'da hore waxaa laga yaabaa inay xanuun yar oo la yidhaahdo cambaar iyo wax yar inay ku yar dhex jiro. Taasaa nirgaha yaryar gaar looga oodayaa si ayna macnaha wax nirgaha hore hadday wax leeyihiin nabarro iyo wax saasa ayna kuwa yaryar u qaadsiinin, saas baa loo kala oodayaa. Geela magacyadiisa waxaa weeye magacyo fara badan ayuu geelu leeyahay. Qaar buu guduudan yahay. Geelaa guduudan waxaa loo bixiyaa Carwo, Carey, Xamar, magacyadaasaa loo bixiyaa. Geela madmadow oo kale waxaa loo bixiyaa Sugun, Magool, Qawdho, Geydho iyo magacyo lamida. Geela cascas oo kale waxaa loo bixiyaa hashi fiican oo dhan, Jilays, Duco, Aamin, Waayeel, magacyadaasu isaguna leeyahay.
Sidoo kale waxaan ku weydiinayaa su-aasha labaad, waxa weeyaan geelu imse midab buu leeyahay?
Geelu 9 midab buu leeyahay. Midabyadiisu waxaa weeye madow, casiin, cadiin, guduud, buluug, noocaas uu kala baxsan yahay.
Waxaa la yidhaahdaa aydin, hoor, cayuun, geelab, saas weeyaan.
Geelu waxa uu leeyahay midabo kala duwan. Sidka geela, dabeecadaha geela bal aan wax ka ogaano.
Geela dabeecadihiisa waxaa ka mid a markii oo geelu uu hadda sanadka oo kale rimo, hashu waxay sidaa 13 bilood horta. 13-kaa bilood hasha geela ugu sid weyn waxaa weeye hal madow oo qaalin ho uguba weeye, dayrna dhalatay. Hasha madow ee qaalinta ee dayrta dhalatay markii geela ugu sid weyn tahay waxay sidaa 310 habeen. Marka dabeecadihiisa waxaa weeye markii uu foosho qaar geeloo iska daaqi baad arkay isagoo ilma haysta, qaarna iska dhalay, qaarna wuu fool halaabaa oo waa la waayaa oo fooshaasaa 12 maalmood baa fool loo celin. Marka habeenkiibuu dhacaa. Marka uu miranayo qayb baa hadha oo iska daaqaysa oo aan waraabaha iyo waxa muraad ka lahayn, qaybna oo iska soo dheelmanaysaa.
Waa hagaag.
Dabeecadaha geelu saasay ku kala duwan yihiin.
Gaax maxaa la dhahaa?
Gaax waxaa la dhahaa geelu markii uu caawa xarooday fiidkii la maalo, aroortii markay tahay ayaa hal ama igadh ah yaa la gaaxin. Barqankii ayay wiilasha geela la joogaa maalayaan.
Oo xilligii caadiga ahaa ee la lisayay,
xilligii aroorta ahayd baa la daynayaa si macnaha ayna hadhow u yaraynin oy caano badan u dhiiqdo. Barqankii baa marka la lisayaa.
Marka maxaa sababay inaa saa loo taa loogu sameeyo?
Waxaa sababay hasha ayay dhaqaalaheeda tahay inaan saakana la lisin, barqankiina la lisin.
Marka reerku geedi yahay baa ayaa saa la sameeyaa.
Marka uu reerku geediga yahay Ayaa saa la samaynayaa.
Waa hagaag.
Wakaa.
Maxaa la dhahaa igadh? Igadh?
Igadh waxaa la dhahaa hashu markay dhasho oo ilmuhu ka dhinto. Igadh maqaarey baa la dhahaa, maqaar yar baa loo bixin. Wax ilma ama dhaadhiyaya waa la salaaxi, gacantaa lagu salaaxi, way godol qaadi deedna. Saasaa lagu lisaa ilaa iyo intay ka gurayso. Igadh maqaarey baa la dhahaa, wax ilma ama dhaadhiyayo.
Oo saasay ku joogaysaa.
Saasay ku joogaysaa. Wakaa.
Xero guulna?
Xeroguul waxaa la dhahaa geelu markuu aroorayo ee ceelkii uu ku socdo, meeluu ku soo qatimay oo uu daaq u doontay uu ka soo arooro, ceelka agtiisa habeenku joogo, xerada uu gala ee aroortiina ceelkii hala geeye laleeyahay ayaa la yidhahaa xeroguul. Caawa guul buu galay wey gaaban.
Fulina maxaa la dhahaa?
Fullina waxaa weeye kolkaa uu ceelka ka soo cabo ee laga waraabiyo ceelka ayaa laga dareerinayaa, wuu fulayaa geeli marka halkaa ilaa iyo meeshuu daaq ka gaadhayo.
Waa hagaag. Sidig maxaa la dhahaa? Labada lasku sidko maxay ka
Sidig waxaa la dhahaa labada halaad ee macnaha dhala ayay hal ilma ka dhimanayaa. Hashaa kolkuu ilmuhu ka dhinto ayaa ilmihii yaraa ee kale lasoo qabsan, waa lagu toli. Tolis wax la yidhaaho geela sankana la xidho, dabadana waa laga mudaa. Marka waa lagu toli, ilmahaasay ogolaan. Sidig baa la dhahaa ilmihii labadii ilmo halaad buu ka dhexeeya oo kolba hal buu dhaadhi. Mid waa tii dhashay, midna waa tii ilmuhu ka dhintay, waa lagu tolay. Marka kaasaa sidig la yidhaaha.
Oo markaa tolitaankii baa sababaya inay
Inay ogolaato taasaa sababi, tolitaankaa sababi.
Oo taas igadh loo maqaar looma sameeyo?
Igadh maqaar looma samaynin, waxaa laga dhigay sidig.
Labadooda markaa midkee marka la eego geel ahaan ama hasha dhashay midkee u fiican? Maqaarka iyo sidigta.
Waxaa u fiican labadan halaad ee halla ilmaha lagaga tolay, halla macnaha gayax baa la yidhaahaa. Marka hashan ilmaha laga tolay gayax baa la yidhaha, iyaduna waa igadhkoo kale un. Hashan laysku tolay baa laysu xarayn, aroortii iyo habeenkii ubaa la maali hasha ilmaha lagaga tolay. Marka tan igadhka ana waa sidoo kale oo labadaa goor baa la maali iyadana. Marka waxaa fiican dee tan igadhka inay iska diidaa laga yaabaa, hashan ilmaha lagu tolay ee macnaha gayaxda laga dhigay baa ka fiican.
Haa, oo geel ahaan u dhaama.
Haa.
Caadiyan geela waxa uu magac iyo muuno gaar ah ku dhex leeyahay bulshada Soomaalida oo xooluhu u yihiin lafdhabarta noloshooda. Geela ay sidaas u jeclaayeen waxa uu ahaa mid dhaqashadiisa iyo dhaqaalayntiisaba ay dhibi ku dheehan tahay.
Geelu waa waxa horta aad hawshiisu ay aad u adag tahay wey, hawl aad u adag buu leeyahay. Ilaa buu geelu dhashay baa leeyahay, ila qabo, ila ragaadi, ila waraabi, ila foofi, ila ilaali, ilaa buu geelu dhashay baa leeyahay.
Neefka geela imisuu cabi karaa oo biyaha?
Neefka geela wuxuu cabbi karaa dee ilaa 5 daraan, 6 daraan oka.
6 jeer garaan oo ka 20 litir.
20 laha.
Imisuu ku joogi karaa marka geeleeni hore ee caadiga ah?
Wuxuu ku joogi karaa waqtigii uu qumaati geeleenii hore ee caadiga ahaa ilaa 15 maalmood Ayuu qadayaa.
ayuu qadayaa. Haye.
Oka.
Waxaan jeclaan lahaa inaad iiga waranto awr baarqab.
Awr baarqab waxaa la yidhaahdaa awr Suu u dhashay aan la rarin.
Awrka baarqab.
Geela unku daristiisa iyo abaahadiisa la baray deedna. Baarqab awrkaasaa la yidhahdaa. Marka geelaa lagu darayaa, wuu abaahiyayaa, nirgahaasuu dhalayaa.
Ma dhihi karnaa waaba boqorka geela oo uu ka nasiib badan yahay awrasha kale?
Haa, boqorkii geela weeye.
Oo waa la ilaalinaya.
Waa la ilaalinayaa isaga. Kolka geela lagu darayo, kaliishii markay tahay roobku do'o ee gugii tahay, baarkaa loo subkayaa, bun baa loo dubayaa. Saasaa loogu darayaa geela labada qoys.
Oo Laba Oo laba geelle muu ka dhaxayn karaa?
Geelle. Geela la isku dari oo isku xero laga dhigi. Geela isku xero laga dhigi, saasaa loogu dari.
Labadaba markaa isaga ilaali.
Saasay macnaha geela dhan isagaa korka kala joogi, wax u soo dhowaan kara bahal iyo dad iyo dunyo midna ma jiro.
Oo lamaba ilaaliyo geeljiru?
Ma jiro. Dadka ku dhex jira ee geela maalo mooyaane dadka kale ma soo dhex geli karo.
Uu dilaya xayawaanka xitaa?
Xawayaanna dhurwaa iyo libax midna u soo dhowaan maayo.
Imse bilood saa ahaada marka?
Wuxuu ahaanayaa 3da bilood ee gugii iyo 3 bilood dayrtii.
Markaa sanadkii wuxuu ka ahaanayaa 6da bilood ee kale dhaqankiisa?
6 bilood. 6da bilood ee kale geelaasuu iskaga jirayaa, ama intuu iskaba dhaadhaco hilkaa geli, hilkaasuu iska geli, habeenku roobku do'o yuu deedna hilka ka soo bixi, geelii oo meesha jooga u iman.
Maxaa de awrka baarqabka laga dhigayo, maxaa lagu doortaa? Wax lagu doorta ma jirtaa?
Haa.
Maxaa lagu
Wax lagu doortaa jira. Horta waa inuu laf weyn yahay. Midabkiisuna waa inuu caddaan yahay. Dhaga yaryar oo xaadxaadsan waa inuu leeyahay. Sakaarka iyo caadhka iyo waa inuu wada yar yahay. Wakaa saasaa lagu doortaa. Kurus weynna waa inuu leeyahay.
Marka saa loo daranay, ma waxaa la leeyahay wax ha dhalo awr isagoo kalaa miyaa?
Awr isagoo kalaa iyo geel badiya oo macnaha caano badan dhiiqa ha dhalaa la leeyahay.
Ha, oo isaga quruxda lagu doortaa.
Quruxdaa lagu doortaa, hiddana waa lagu doortaa. Oo dirkii hebel ahaa ee fiicnaa buu ka dhashay waa lagu doortaa.
Oo waa loo hido raacaa.
Waa loo hida raacaa. Qurux isagoo geela iyo haweenka waa loo hida raacaa. Heestay hadmadahay. Geelu horta wax awood badan weeye. Awooddaa uu badan yahay, ruuxa geela la joogaana isagoo kaluu noqdaa. Marka inuu dadkan xoolaha la jooga ka awood roon yahay ayaa ictiqaadkiisa ayna laba hadli karin ayaa isaga ictiqaadkiisa geli.
Hawshaas adayga badan ayaa geeljiraha ka dhigtay astaanta geed adaynimada. Waxa uu hiirta waaberi la baxaa geela, mana soo hadhgalo jeerow gabalku dumo mooyaane. Mar aan wax ka weydiinay sababaha geela dabka loogu shido ayaa waxa uu inoo sheegay.
Geela dabka waxaa loogu shidaa, dabka kolkii loo shido geelu intii xidh cidla ah iminka nirgaha oo keliya loo oodo xero ayaa dabkaa loo hurinaya. Geelu kulli dabkaas soo kor fadhiisanaya, dabkaasuu weheshan u dhowranaya, waraabahana waa looga shidaa. Marka xagga dabku sidaa weeye. Tan kale waxaa weeyaan dee geela waxaa la maali karaa intaa adigu doonto. Hashu 12 goor bay xiskataa habeenkii. 12-kaba haddaad doonto waad lisi kartaa. 12-ka saacadood saacadba mar bay xiskataa. 12-kaba waad lisi kartaa.
Xiskashadu markaa caanaha kusoo dhaca.
Caanaha kusoo dhacaya. Marka kolkaa 12-kaa saacadood haddii aad macnaha aad uga ba'do ama uu daaqu kolkaa ka yara yar yahay, geela laba goor baa la maalayaa, fiidkii markuu soo galo iyo waagu markuu beriyo. Gabdhuhum inay gabadhba gabadha geela badan laga bixiyo ay ka fiican tahay, dad fiicanna ay dhali oo ehelkii iyo dadkii ay macnaha gabadha saa loogu duceeyo ayay ahaan jirtay.
Boqolkaad marka laga bixiyo gabadha, maxaa halka sheekadu say ahayd?
100-ka halaad markii gabadha laga bixiyo waa la xaragayn jiray gabadha iyadana. 100-kii halaad 50 ka midaa lagu celin jiray. Oo waa la rari jiray aqal iyo awro raran oo waxaa weeye intaa oo rati oo karmoon oo aqal wada guduudan oo la wada tifteeyey oo dhigihii iyo udbihii iyo markii iyo hararadii iyo surrad wax la yidhaaha leh ayaa gabadha lagu rari jiray. Collab wax la yidhahana waa lagu rari jiray oo soo urur intii la yidhaaho ayaa intaa oo reer haa intaa oo habeen yaa colabta la cuni jiray. Saas bay ahayd.
Geela waxaa lagu xidhaa koor. Kooruhu waa laba nooc. Samayskooda marka laga eego xabuub iyo rogaal. Dhanka dhawaaqoodana waxaa loo qaybiyaa aleel ama alen, qalabqalabley iyo boodaan ama buudaan.
Xagga qoyska haddaan u beerno geela ka weecano, waxaa jira qoys la dhaho ninkuu la dego gabadha reerkooda.
Ininlayaal baa la dhahaa.
Haye, dhaqankiis waa sidee?
Dhaqankaa waxa weeye ninka ininlayaal baa la dhahaa. Aqal reerka macnaha gabadha kolkii la doono ee laga geel bixiyo, Ilaa la raro oo geeli badh loo celiyo, reerkay gabadhu la ooleysaa intaa oo carruuray ku dhalaysaa, ama saddex da'ood ama laba da'ood ama afar da'ood baa laga yaabaa inay ku dhasho.
Haye, isagana
Isagiina wuu joogaa. Marka markuu reerku dego waa la guuri, aqalkiisa meel reerka bildhaan u jirta yaa lagu dhisi. Markaas afka afaafkiisana kor baa loo sii jeedin, xagga reerka loo soo jeedin maayo.
Haye.
Kolkuu soo geli iyo kolkuu sii bixi midna si aan loo arag. Marka saas bay ahayd. Gabadha unbaa reerka iyo isaga u kala adeegta mooyaane, isagii reerkaa kale isku shaqaba maaha.
Oo markaasuu dhiban yahay.
Markuu geela iyo cidda iyo ay arooraanna ciddu waraabin. Marka inuu ninku nin tabar leeyahay iyo in kale, hadday wadaan tahay iyo hadday gaawo tahay, dhinac baa la dhigi jiray. Marka maanta bal cidda ku dhowraa la odhan jiray. Marka ninku hadduu intaa oo Intaa oo xoolada hadduu waraabiyo, waa nin gabadha ku filan hadi.
Maxaa baa ku socda? Waxaan la joogaa oon la fadhiyaa Nuur oo ka mid ah qurbo joogta hirgelisay mashruucan aan hadda ku sugannahay duleedka Birqod. Marka bal waxaan weydiinaya waxyaalaha ku kalifay iyo hamigiisan uu ku hamiyeyey ee caawa u hirgalay inuu xeradiisi geela dhex fadhiyo ayaan jeclaan lahaa inaan wax ka weydiiyo.
Horta Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey inaynu caawa ardaagan isku warsanno shirkadda Aqoonkaal qaybteedii Barqamaal oo caawa fiidkii aynu geelii hadda caanihii hore fiidkii hore waa la geeyey, waa la suuq geeyey. Qaybtii dambe hadda xigtii baan hadda maalaynaa. Marka waa Ilaahay mahadii weeye. Ilaahay baan horta Ilaah waqtigaa ina soo gaadhsiiyey iyo nabaddaa iyo nacawdaa inaan hadda caawa waqtigaa meesha ku soo gaadhno baan u mahad celinayaa. Mahad ayaa iskale. Waxaan kaloo u mahad celinayaa SRTV oo tiimka Naciimo iyo Daahir cameraman oo iyaguna nagu soo booqday waqti dambe oo cishaa'i ah xaruntii geela. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay, hadday noqoto kambaniga dadkii hirgeliyey iyo hadday noqoto dadkii xafiisyadii hawshan ku shaqo lahaa ee noo fududeeyey. Intaa haddaan kaga gudbo mahadnaqa, runtii barnaamijkan iyo inaan hawshan qabanaayey waqti dheer baan ku haminayey. Runtii xaaladda jirta iyo waddankeenna iyo xoolaheenna iyo sida looga faa'iidaysan layahay marka aad aragto ayaa waxaan in badan ku fikiri jiray inaan barnaamijkan aan hirgelinno, laakiin xaalada jira awgeed baysan hadda ka hor u suurtagaleen. Laakiin qorshaha iyo hadafka aan leenahay waa bilow, ma aha runtii yacno goolkii ama ujeeddadii aan lahayn weli lama gaadhin. Laakiin ujeeddada iyo goolka aan leenahay runtii waxaa weeye in aan deegaankeenna, maadaama uu xoolaha hodan ku yahay, in la helo xoolo tayeysan oo caanahooda iyo cadkoodaba tayeysan yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in ay noqoto kudaysho wanaagsan oo ay noqoto meel tan oo kale oo fara badan in deegaanka laga furi doono, xoolaha qayb lagu calfiyo oo qayb iyagoo xoolaha calfisan in la dhoofin doono, qaybna in caanahooda laga faa'iidaysan doono haddii Ilaha yidhahdo. Annaga marka qorshahaygu waxa weeye meeshan ujeeddada aanu kamanigan u asaasnay waxa weeye keliya inaan dhaqaale ka helo oo aan jeebka iyaga buuxino keliya maahayna, waxay ahayd in ay dadku yacni in bal xoolahan qaabkan loo dhaqdo ee iska soconaya ee iska maaragtay lumaya ee in laga bedeli karo oo dad lacagna haysta, qurba joogna ah, dibadahana ka yimid, weliba ilbaxna markii la arkay iyagoo geeli dhaqaya, dad badan baaba hadda already hadda baa nagu dayday oo xoolihii dad iska xaraashayey ayaa hadda laftigooda waxa weye qorshayaal badan oo kale ayaa samaysan oo kale sameeyey. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa dad badan inay nagu dayan. Marka annaga ujeeddadii qorshahayga markaan usoo noqdo waxa weeye kow in aanu kaga raysanno qurbihii iyo meelihii aanu joognay ee aanan u dhalanin. Laba, in dadka deegaanka ay nagu daydaan oo barnaamijkan oo kale ay sameeyaan. Saddex, dadka deegaanka degan in shaqo abuur loo sameeyo oo dadku yacni inaysan keliya ku xisaabtamin un yacni miisaaniyadda dowladde, in deegaankeenna horumar laga samayn karo, xoolaheenna iyo beerteenna iyo shinnideenna. Annaga hadda qorshaha noo qorshan waxa weye insha Allahu tacaala geel waa qayb ka mid ah, inaan shinnidii ku darro, inaan ku darro qudaartii oo kala duwan oo tii deg deg ahayd iyo tii long futureka ahayd labadaba, inaan ku darro haddii Ilaahay yidhaahdo dhinacan laamida oo kale guest house qurux badan oo ay dadku ku qaataan yani waqtigooda, matalan 7 wax oo kale in la yimaado, dadku inay markaana carruurta qurba joogta dha loo soo celiyey deegaanka dalxiiska inay ku iman doonaan, dadka carruurta yani deegaanka lagu soo celinayo ee qurbaha ka yimid meel ay runtii dee ay ka heli karaan waxyaaba u baahnaayeenoo fast foodkii iyo maxaa waxaa la oran jiray, muxuu ahaa, basketballkii haddii suurtagal noqoto, iyo garoon playgii iyo Yani waxyaabihii ay carruurta dibadda ku yaqaanaan inay ka heli doonaan haddii la yidhahdo. Waxaan rabnaa oo kale inaan ka sameyno meeshan kaalin shidaal oo weyn iyo meel weyn oo la yidhaahdo truck stop, meesha baabuurta weyn ee taraagyada ah ee waddadan u kala gooshta. Weliba insha Allahu tacala waxaan rajaynaya dee markii shidaalkeena lasoo saarana inay noqon doonto booming oo ay isugu iman doonaan habeenkii ilaa 500 oo truck. Haddaad u fiirsato hadda halkan aynu fadhino, yani waxaa laga yaabaa shantii daqiiqaba 10 gaari baa mara jidka. Marka waxaa laga yaabaa Dhagax Buur iyo inta u dhexaysa meesha la yidhahdo Qabri Dahar kaalin shidaal ma leh. Marka inay dad kusoo xisaabtamaan meel kaalinta shidaal kale uu qofku showerkiisa qaadan karo, iskaga nasan karo, sariir yani mataqaanaa ama uu half time iska kiraysto ama full time kolba doon iska kiraysan karo oo iskaga nasan karo, inaan iyadana ka samayno. Marka qorshayaal badan baa insha Allahu tacaala ayaa noo qorshaysan haddii Ilah yidhahdo. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay qorshihii aan muddadaa dheer ku taamaynay qaybteedii koowaad inaan hadda aan maaragtay ay noo hirgashay. Waana rajaynaya insha Allahu tacaala kuwo badan oo kale inaan ku dari doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan marka aan fursaddan uga faa'iidaysanayaa, dabcan dad badan oo ama qurba jooga ama qaran jooga oo lacago badan haysta baa jira. Weliba inta badan dadka waddanka gudihiisa jooga runtii lacago badan bay haystaan oo bangiyadu iskaga shaqaystaan. Marka lacagta intaan bangiyada laga soo saaro in dadka lagu maalgeliyo oo iyaguna ay ka faa'iidaystaan, ummaddana shaqo abuur loogu sameeyo. Si haddii dadku marka ay inta badanna yani qofku ama waxa la yidhahda individualku wax badan qabsan karo, dadku marka inay isu tagaan oo intay group group isu qabsadaan ay sameeyaan mashaariic noocan oo kale ah, si dadkana ay shaqo abuur uga helaan. Runtii hadda shaqadan yaran hadda hayno taqriiban already waxaa ka shaqo gashay dad ilaa 10 qof ku dhow. Qaar baa geela raaca, qaar baa shinnida raaca raadiya, qaar baa maxaan ku rahdaa xerada iyo meesha baseka iyo maarata jooga, qaar baa beerta ka shaqeeya. Runtii marka yani iyadoo shaqadu bilow ah ayay weliba dee shaqadu marka ay degan tahay intaa tahay, marmarka qaarkood mar bay 50 qof, 40 qof markii shaqo yani mataqaana yoomiya la qabanayo bay ka shaqo galaan. Marka runtii dadka deegaankuna aad bay uga farxeen oo shaqo badan bay ka heleen. Maxaan ku rahdaa, annagana laftigeyga wax badan oo aan runtii dee aanu ku ilownay oo waxaan markaad sii fiiriso meeshan waa free stress weeye. Marka adiga xidigaha aan idin dhexayn iyo dayaxa intaad halkaa gogoshaada iska dhigato aad ka seexato, gaawacaana ku hor yaallo. Yani waxa weeye hadda waxaa laga yaabaa muddo one week ah caano geel waxaan afkaan uguma saarin, caanaha geel umaan cabaa. Birqada hadda markaan tagno oo kale shaah cadaysan xitaa kama cabo. Hadda subaxii iyo fiidkiiba caanaan geynaa. Marka caanahaas unbaa geel gaawahaasa kuu qotami. Marka caano geel ka dharagto adiga dayaxaan la dhexayn hawo fresh.
Bal jawigii qurbaha iyo jawiga.
Wallaahi dee Nacimo, wax la isku soo qiyaasi kara maaha. Anugu horta shakhsiyan South African ku noolaa muddo dhowr 20 sano ah. Weliba ganacsadaan ahay, anigu ma aanan ahayn dadka yacno shaqaale ma noqonin. Inta badan anigu business aan online baan ka shaqayn jiray. Dee adiga oo laga yaabo inay facility ahaan ama yani isgaarsi wax walba ay xagga kaga salaneyd, hadday noqoto xagga teknolojiyada, hadday noqoto xagga gaarsiinta iswadooyinka, hadday noqoto xagga gawaarida la isticmaalayo, laakiin dee haddana dee qof waxaa tahay oon aan deegaankiisa joogin. Tusaale ahaan oo kale, hadda markii gudbin South Africa aan ka imanayey, dukaan baa waxaan ku lahaa meel ilaa 30 kilomitir jirta magaalada aan deganahay. Fiidkii markaan ka soo rabaxo gaariga, markaan highwayga soo fuulo, gaariga iga dambeeya ka iga horeeyaba number plateda waa inaad xafido, waayo waxaa laga yaabaa any time in robbery, in stop inta in lagu istaago, in lagu sameeyo waxa la yidhahdo check stop in lagugu sameeyo oo lagugu marka waa inaad gaariga kaa horeeya iyo kaa dambeeya waa inaad marka aad la socoto dhaqdhaqaaqooda. Dee cabsidaasaan adoo islaalinaya, annagoo marka cabsidaa ku noolayn ayaa waxaan halkaas la caawa seexan. Waraaba ka baqi maysid, tuu ka baqi maysid, colaad kale, dhagahaagu wax xun ma maqlayaan. Yani markaad iyo joogtaba jabaq yar raamsiga geela iyo shimbirta shaqadeeda keliyaad maqli. Markaad cirka fiirsana xidigaad arkaysaa. Marka hawo macaan oo aan lahayn yani tii laydhka iyo tii kulaylka iyo tii yani mataqaanaa batroolkii la gubayay iyo midna ma jirto. Marka runtii markaan kuu soo kobo waa free stress wey. Runtii caafimaad badan iyo waxay leedahay wax badan oo maaragtay nacaw ah. Marka runtii waxaan jecel, waxaan rajaynayaa carruur badan oo qurbaha ka timid inay insha Allahu tacaala inay dalxiis, qofka truckga wata ee yani ka yimid ama Goday ama Addis Ababa ama ka soo maaragtay drive gareeyey, inuu ku nasto oo uu meel uu ku qabaysto, uu ku nafiso, oo uu gaarigiisa ku dhaqan karo, oo shidaalkii ka qaadan karo, oo cuntadiisii fudud kasii qaadan karo, yani mataqaanaa kofigiisa takeawayga uu sii qaadan karo qofka degdegayay. Marka insha Allahu tacaala taana waa inoogu jirtaa haddii la yidhahdo planka. Waxaa intaa dheer oo kale, qofku markuu soo istaagaba waxaan rajaynayaa qof waliba inuu heli doono baggage, yani qudaara, kii liintahaa iyo kii mooskahaa iyo kii maxaan ku rahdaa cambihii iyo inuu meesha ka qaadan doonaba.
Oo qofku yani kiilihiisa, dhowrkiisa kiilihi basasha iyo kiisa, ma garanaysaa, xabuubka, ma garanaysaa, ama tamaadka iyo inuu sii qaadan doono, oo qofku isaga oo yani dhammaystiran. Matalan qofka markuu families ka yimid ee garanaysaa oo dadka inta badan hadiyad fiican u geyn doono, oo dee qudaar bahashu fresh ah, qudaartii fresh iyo caanihii geel oo iyaguna iswata. Marka isaga oo marka happy ah laftigiisu xaafadii u tagay inuu marka happy garayn doono haddii la yidhahdo ayaan rajaynaynaa marka.
Daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhan barnaamijkeeni gaarka ahaa ee geela lagaga hadlayay. Sidoo kalena aan kusoo booqanay geela ku xareysan xerada Barqomaal. Waxaana u mahad celinayaa waqtigiisa qaaliga noo huray, noocyada geela iyo magacyo badan iyo waxyaalo badan oo daawadayaasha aqoon runtii caawa ka jaahil tiray, Cabdi Axmed Hudle oon waqtigiisa u mahad celinayo. Dhanka kamarada waxaan iga caawiyey walaalkay Daahir Axmed. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka degmada Birqod ee ka tirsan gobolka Jarar. Inta barnaamijkan barnaamij lamida dib ugu kulmeyno, anigoo Naciimo Shukri waxaan inaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxuu sabana baadan geelu saynta uu ruxaa, marunbaad sasaabaliyo sirow ka cabbi doontaa, marunbaad sasaabaliyo sirow ka cabbi doontaa.
Wakhtigan casriga waxaa ishareer socda rabitaanka iyo haynta dhaqaale shakhsiga, waxayna u baahan tahay in la helo goob ganacsi oo rabitaankaaga iyo hayntaada dhaqaale isku jaangoyn karta, gaar ahaan markay timaaddo dhanka gaadiidka. Tilmaan gaaban aan ku siiya halkaaad ka helayso waa shirkadda Baqaqsa Construction Machinery oo soo dejisa jaadadka kala duwan ee bajaajta siba TVS, Magafa iyo Bajiyo. Intaa waxa uu dheeray soo dejisa iyaduna Forsida gawaadhida raaxada oo iyaguna aad ku helayso qiimo macquul ah oo jeebkaaga la jaan qaadi kara. Kusii darso, waxaad ka heli kartaa shirkadda Baqaqsa Construction Machinery gaadiidka basaska dhexe kastarka oo siyaabo kala duwan oo aad u adeegsan karto, kana welweli maysid xagga qiimaha. Waxaa kugu diyaara maamul iyo shaqaale soo dhoweynta macmuulka ku wanaagsan, waxayna ku taallaa agagaarka kaalinta shidaalka ee Nail ee jidka laamiga weyne dhanka Harubaxa. Wixii macluumadana kala soo xidhiidh ciwaanada shaashada kaaga muuqda. BCM.
Boodhar bidhaan wacan oo baanariya sii karaba leh, buugaag asaloo beejkii aad rogtaba asal baabkiisu yahay, madbacadda Asal Printing Press ayaad ka helaysaa. Waa madbacad cusub oo la kowsatay la jaanqaadka teknolojiyadda casriga, waxayna kuu diyaarinaysaa kuuna daabacaysaa boodhasha buugaagta, baanarada tayadoodu sarrayso, kaadhasha xafladaha, jaraa'idada, garamaanta, foojarka iyo noocyada kala duwan ee buugaagta, xasuus qorka, notebook iyo adeegyo kale oo heer sara. Asal Printing Presses waxay isticmaalaan teknolojiyadda ugu wanaagsan uguna dambaysay si ay u maamulaan nidaamka daabacaadda. Waxay sameeyaan dadaal muuqda si ay diiradda u saaraan gudbinta iyo daabacaadda tayada sare leh iyo waqti ku habboon. Asal Printing Presses, xirfadlayaal ku xeel dheer nashqadaynta, samaynta, soo saarista iyo daabacaadaha kala duwan ayaa goobtaa kugu diyaara, oo sawir kastoo midabaysan, says kastoo aad ka doonto, Asal ayaa ku haysay. Horay u gac. Asal baa la yidhaahdaa, asalkeena ku caan tahay Asal.